Qof liir waa lagu qalaa, qaliinaa tahay, waxaan booskooda ma joogaan, waa dareemi kartaa adi naftikaaga.
Aad iyo aad.
Problemkii walaaca markaa soo wajahayo waa dareemi kartaa. Horta markii ugu horeysa waxay ahayd go-aankeyga isbitaalkan inaan imaado, oo haddii isbitaalkan sida isbitaaladii hore oo kale u idhaha, wax dambo isbitaal inaanan aadin.
Oo kuwaaba ka quusatay.
Waa quustayba wallaahi marka xaqiiqda laga hadlo. Go-aankeyga wuxuu ahay Global inaan tago. Global haddii sidii isbitaaladii hore ay isoo dhaheen oo Globalna ay i tiraahdo inaanan mar dambe dhakhtar dambe, isbitaal dambe aanan aadin aa go-aankeyga ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, rajadeydii iyo riyooyinkeyga way ii rumoobeen. Wallaahi dhakhtaradda markaa u imid oo xaaladeyda caafimaad aan ugu waramay, oo adiga xagga dhiigga xeelka oo marna sidaan rabo iigu imaanay, marna sidaan raba aan iigu imaanaynin, aan dhakhtaradda u sheegay, daawooyin ay i siisay. Alxamdulilah, daawada markay i siisay oo bishii sideedaad aa u imid, xanuun badan oo adiga dhabarka iyo mindhicirta waxaasa ka sheeganayay. Alxamdulilah, waa ka roonaaday, Ilaahay daawo iigu daray. Haddana isla bishii labaadaa u imid, haddana daawo kale ii qortay, waan dhammaystay. Bishii saddexaad markaan kusoo laabtay, baaritaanada lay sameeyeyna ma filanaynin marka uura leedaha lay dhahay.
Waa hagaag. Halkan waa Global Fertility Center. Sida aad horey ugala socoteenba baraheena internetka, waxaan idiin soo gudbinaynay maalmahan barnaamijyo podcast iyo kuwaas oo aan kaga hadlayna waxqabadka cisbitaalka sanadka 2025. Waxyaabihii noo soo qabsoomay ayaan halkan ku faaqidnaa. Alaa waxaan soo fadhiisanaa qaybo kamid ah bukaanada halkan aan ku daweynay. Haddana waxaa inala joogtaa Xaawo Cali Yuusuf oo kamid ah dadka Global Fertility Center lagu daweeyo. Xaawo, soo dhawow. Marka xiga deegaankaaga inoo raaci.
Alxamdulilah, horta awalan Ilaahay waa mahad iskale. Magaceygana waa Xaawo Cali, deegaankeygana waa Garasbaaley. Global Fertility markii hore aan imaan aqoonin.
Aad iyo aad.
Maxaa ahayd oo ii sheeg, Facebookan ka arkay.
Aad iyo aad.
Facebook markaan ka arkay, gudahaan u galay, waan fiiriyey. Kadib waan imid, bishii sideedaadaa imid. Bishii sideedaad markaa imid, alxamdulilah, si fiicanaa la iigu soo dhaweeyey, doctoreyso wanaagsanaan la kulmay, alxamdulilah. Bishii sideedaad daawooyin ay ii qortay, daawooyinkaan soo dhamaystay. Waxay tiri markaa waxasho ii imo. Daawadii aan soo dhamaystay, waa u imid. Mar allaala markaa u imid, maxay ahayd, baar daawo kale i siisay, daawadii kale aan soo dhamaystay oo isla bishii maxay ahayd sagaalaad ah aan u imid, daawooyinka i siisay. Ilaa amarkii bishii tobanaadaan imid. Markaan imid haddana baaritaanaa la ii sameeyey. Ani marka daawada markaan soo dhamaystay, waxaan u imid inaan daawada soo dhammaysto oo xaaladeyda caafimaadkayga markaas ay la socotay dhakhtaradda. Mar allaala markaa uu imid, baaritaanaa la ii diray. Baaritaanada markii la ii sameeyey kadibna waxay tiri uur ayaa leedahay.
Maasha Allah.
Mana filanaynin ba ani markaas.
Cisbitaalka waa imaaday ma marka imaanaysay xanuuna u timid, waxyaabihii lagaa daaweeyey, daawooyinka uu qaadanaysay inoo sharaxbo.
Wallaahi dhakhtaradda markaa u imid oo xaaladeyda caafimaad aan ugu waramay, oo adiga xagga dhiigga xeelka oo marna sidaan rabo iigu imaanay, marna sidaan raba aan iigu imaanaynin, aan dhakhtaradda u sheegay, daawooyin ay i siisay. Alxamdulilah, daawada markay i siisay oo bishii sideedaad aa u imid, xanuun badan oo adiga dhabarka iyo mindhicirta waxaasa ka sheeganayay. Alxamdulilah, waa ka roonaaday, Ilaahay daawo iigu daray. Haddana isla bishii labaadaa u imid, haddana daawo kale ii qortay, waan dhammaystay. Bishii saddexaad markaan kusoo laabtay, baaritaanada lay sameeyeyna ma filanaynin marka uura leedaha lay dhahay.
Inuu daawacada wareerka ku hayo marka?
Adiga cunugta igu yar 4 jir wey, adiga 4 sano ilaa halahan waa xanuunkaas waa iska keehay. Adi saas ay tahayna dhaqaatiir fara badan, isbitaallo fara badan waa tegay. Koley waxba markaas daawona saas ay tahay waan qaatay, oo markaa daawo la-aan ma jirin.
Aad iyo aad.
Laakiin marka Ilaahayba daawo iguma darin, daawadeeda doctores Filsana Ilaahay ku daray, soo maha.
Daawadaada Global noqoto. Waxaa kaa rabaa cisbitaalaha hore u tagtay oo daweyna soo qaadatay, dhakhaatiirtu ma isla caada wareerkaas unbay kaa sheegayeen mise waxyaabo kale?
Wallaahi dhakhaatiirta waxyaabo fara badan ay iga sheegeen, xataa heer qaliin ay ii sheegeen.
Qaliin?
Haa, ay dhakhaatiirta ii sheegeen in micnaha qaliin aan u baahanahay ay ii sheegeen. Adi waxyaabo badan oo adiga stress baa igu abuurmayba.
Macnaha qaliinka intee yani?
Oo xagga minka ah.
Minka in la khalaayo.
Aa, waxyaabo badan oo qaliimaha ii sheegeen, xataa burbiyooda jirtaa leedha, waxyaabo badanaa la ii sheegay.
Dhar isbitaalaa tagtay, midka ugu dambeeyana dad yani dhammaantoodna waxay ku dhaheen qaliin waaye iyo dawooyin iyo waxaas. Doctoreesada markaa u imaada cisbitaalkan Global, isla sidii wadadii kuwii hore may ku martisiisay oo waxay ku dhahday qaliinaa tahay iyo saas, mise caadi wareerkun bay kaa sheegaysa?
Doctores Filsan waxay dhahday waxa jira Qaliin ma tihid, wax problem oo jira ma laha, minkaagana nadiif waaye, wax cilada ma jiro, infection mooyaane wax kaloo ku haya male, iyo ugxaantaada oo ina kor loo qaado rabta bes.
Qaliin ma tihid? Ogaantaada xeer inaa la kubciyo u baahan.
Oo la Kubciyo u baahantay dhahday, infectionaa jiro, wax kaloo problem aa qabtid ma laha.
Haye, daawooyina lagu siiyey marka?
Daawooyinaan laysiiyey, daawooyinkii aan qaatay, alxamdulilah, ilaahana daawo iigu daray.
Waxaa kaa rabaa 4 sano muddo ku dhow saa sheegtay wax ma dhalinin, dhaqaatiirna waa tagtay. Dhaqaatiirtaas marka laga reebo inay cudurkaas ama waxyaaba ay kaa sheegayeen, niyad ahaan ma waxaad u tagaysa dhakhtarka in Ilaahay awlaad ku siiyo, mise xanuunka markaas kugu dhegnaayay ayaa u socotay?
Xanuunkii markaasna i haayay iyo in Ilaahay owlaad i siiyo.
Labadaba.
Dadaalkeeda ku jira, alxamdulilah, Global Fertility-ana ka helay, Ilaahayna waa igu guulsiiyey.
Aad iyo aad. Maadaama dhaqaatiir kale aad tagtay oo dhaqaatiirta qaliin lagu dhahay in minka meeshiisa ku aadano in la qala waayo, waxaas bala bala, intaa imaaday waxaa lagu dhahay qaliin uma baahnid, dawooyinkana isticmaalaysaa si tartiib ah, intaas kadib insha Allah sida Ilaahay wax ka dhigay noqonayaan. Bal markaas dareenkaaga siduu ahaa, maadaama walwal iyo waxaas uu kugu reebay?
Wallaahi Horta problem qof liir waa lagu qalaa, qaliinaa tahay, waxaan booskooda ma joogaan, waa dareemi kartaa adi naftikaaga.
Aad iyo aad.
Problemkii walaaca markaa soo wajahayo waa dareemi kartaa. Laakiin markaa Doctoresa Filsan aan u imid, oo horta markii hore go-aankayga waxay ahayd, ani Doctoresa Filsan Facebook aan ka arkay, qofay daaweysayna ma arkin. Horta markii ugu horreysay waxay ahayd go-aankayga isbitaalkan inaan imaado, oo haddii isbitaalkan sidii isbitaaladii hore oo kale u idhaha, wax dambo isbitaal inaanan aadin.
Oo waaba ka quusatay.
Waa quustayba wallaahi, marka horta xaqiiqda laga hadlo. Go-aankayga wuxuu ahay Global inaan tago. Global haddii sidii isbitaaladii hore ay isoo dhaheen oo Globalna ay i tiraahdo, inaanan mar dambe dhakhtar dambe, isbitaal dambe aanan aadin aa go-aankayga ahaa.
Aad iyo aad.
Laakiin alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, rajadeydii iyo riyooyinkayga way ii rumoobeen.
Alxamdulilah.
Isbitaalka Global aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Horta mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, tan labaadna Doctoresa Filsan oo si wanaagsan ii soo dhaweysay, oo maasha Allah si wanaagsan xaaladeyda caafimaad ula socotay, oo si wanaagsanna maxay ahayd ii sheeg ii taxgelisay. Doctoresa wanaagsan, naxariis badan waa horta, maasha Allah.
Aad iyo aad. Talooyin caafimaad oo hadda maadaama hadda uurey aad tahay, uur aa leedahay, oo doctorasada ku siisay ma jiraan oo aad gabdhaha la wadaagaysa iyagan?
Haa, waxyaabo badan ay i siisay adiga oo micnaha waxyaabo qaar oo cunooyinka aan isticmaali karin, waxyaabaan isticmaali karin way i siisay, maasha Allah. Alxamdulilah, wallah wax problemna hadda ma qabo, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale.
Hadda bil walba isbitaalka waa imaadaa mahu?
Haa.
Waxaa baaritaan lagugu sameeyaa, xaaladaada lala socdaa, daweyna qaadataa?
Alxamdulilah, kaaraa la i siiyey, kaaraan haystaa.
Kaar caafimaad aa haysataa?
Haa, isbitaalka.
Kaarkaas waxyaaba uu kaa saacidaya ma noo sharxi kartaa?
Wuxuu iga saacidaa kaarkaas markii laysiinayay, haddii lacala isbitaalka aad timaada usoo baahatid, ina micnaha wax baaritaan aanan lacag lagaaga qaadaynin, oo daawadoo keliya aa gadanayso, oo baaritaanka free kuu yahay.
Baaritaanka dhan, check upka lagu marsiinaa bishaas free.
Kulli Free oo kuu yahay, oo daawadoo keliya aa gadanaysa.
Aad iyo aad.
Kaarkaas la iga siiyey.
Dhowr isbitaalaa tagtay, dawooyina lagu siiyey, dawooyinkii xoogaa isbedel badan maadan ku dareemin. Global Ilaahay dawadaada ku daray iyo Doctoressa Filsan intaba. Maxay kaaga dhigan tahay imaanshaha Global? Maxaa ku fasiri kartaa?
Wallaahi horta Global, horta mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, alxamdulilah. Tan labaadna isbitaalka Global Fertility aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa. Alxamdulilah, horta waxaa muddo raadinaysay mise muddo aa la dhibtooneed, haddii Ilaahay mar daawadaada xal u keenay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, taas horta mahadda Ilaahay baa iskale.
Aad iyo aad.
Tan labaadna Doctoresa Filsan Xaaji oo si wanaagsan ila macaamishay, maasha Allah, alxamdulilah, waxaan leeyahay waa doctoresa wanaagsan. Isbitaalkana waa isbitaal wanaagsan, waayo maxaa yeelay wax ani aan ka rajo dhigay, aan ka quustay, oo micnaha horta Ilaahay agtiisa lagama rajo dhig, lagama quusto, laakiin anoo quustay oo rajo dhigay mar labaad farxadeydii dib aan u helay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Ilaahay mahad iskale, anagana waa kula faraxsanahay. Markii lagu sheegay jawaabta isbitaalka lagu sheegay, ma hubo inaa siyaado jirto?
Ma u filanayn ani, baaritaan la u imid markaas, daawo iisoo dhamaatay, baaritaankeeda la u imid.
Haa, qofku ugu horeeyay oo la wadaagto yuu ahaa? Ma hooyadaa la wadaagtay ma?
Maya, hooyaday ma nool, Ilaah u naxariista, laakiin odageygaan la wadaagay oo safar jiray marka aan u sheegay. Alxamdulilah, wallahi waa wax lagu farxee noqotay, waayo adduunka wax iga farxad badnaa aan maqli lahay maba jirto Soomaaliya.
Maya, ma jirto.
4 sano kadib haddii lagu dhaho hooyaa noqonaysa, wax kaaga farxad badan male.
Maya, wax kaaga farxad badan ma laha.
Adduunka.
Gabdho badan oo Soomaaliyeed jiro oo guryaha joogo oo xoogaa xaaladan iyo mid kasii adag bay haysato oo in muddo aan wax dhalin.
Laga yaaba in dhowr isbitaalna isku mareen oo dawadooda aysan weli helin. Maxaa fariin ahaan ugu direysaa?
Walaa waxaan dhihi lahaa ayaa la quusan. Aniga ma quusanin, in badan oo soo maray isbitaallo fara badane. Marka dambena rajadeyda iyo riyadeyda Ilaaha ii rumeeyey, Global ii rumaysay. Waxaan dhihi lahaa hala dadaalo.
Aada u mahadsan tahay Xaawa, kaaga mahad celinayna inaad barnaamijkeena qayb ka ahayd. Global Fertility Center mar walba wuxuu u taagan yahay rajada lamaanayaasha iyo soo celinta farxadooda intaba. Waxaa jira lamaano badan oo quus ku dhawaayo oo Global Ilaahay ka suko uu qayb ka qaatay in reerkooda uu sii taagnaado. Adinkana waxaa idin leenahay, daawadayaal, oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijyadeena inaad halkan nagala socotiin. Muuqaalkeena halkaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.